Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, dhammaan xubnaha Golaha Wakiilada, howlwadeennada, marti sharafta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta taariikhdu waa 12 Ogost ama bishii sideedaad 2018, kalfadhiga 41aad, fadhigiisa 22aad, kooramka fadhiya hadda waa 36, fasax iyo jiro waa 5, maqnaanshuhuna waa 25. Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhoweynayaa si ay noogu furtid howl maalmeedka. Ku soo dhowow.
Subax wanaagsan mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa inoo yaalla xeerar aad u tiro badan, waxaa inoo yaalla hawl badan oo gebagabeyn u baahan, waxaa inoo yaalla arrimo xildhibaano hadda tale ay soo gudbiyeen oo iyana hor taalla. Howlahaasoo dhan waxaynu u baahan nahay inaynu muddadaa yare kooban ku dhammaystirno. Maanta waxaan gelaynaa oo guddigii dhaqaaluhu inoo soo guddigii arrimaha bulshadu inoo soo gudbiyeen mashruucii waxbarashada sare. Hawshaa haddaynu ka faraxalno, waxaan ku dareennaa xeerkii maalgashiga. Haddii maanta labadaa aynu meel marsanno, qodob qodob u taabanno, ka dhammaynona, berrina waan ku filannahay laba kale. Lix toddobada cisho hadhay aan guntiga dhiisha iskaga dhigno, isu ducayno. Guddiga arrimaha bulshada maanta dacalkaa yar marta baa ku hadhay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga arrimaha bulshada iyo rag lagu kordhiyey oo looga maarmi waayey inay xeerka wax ka soo hagaajiyaan ayaa waxaa naloo dhiibay xeerka tacliinta sare ee Puntland. Muddo dhowr cashaa waanu haynay. Wixii aanu u aragnay inay ama xoogaa wax ka khaldan yihiin, ku kordhin iyo ku darid, wixii ay nala ahaatay waanu soo qabannay. Wixii teeb erira uu ku jira, insha Allahu markii goluhu ansixiyo ayaa la hagaajin doonaa, laga saari doonaa. Hadda waxaanu idin akhriyi doonaa wixii aan u aragnay inaanu wax ka beddelay qodobada. Xildhibaanaduna xeerka way haystaan. Xildhibaan kasti xeerkii hore loo qaybshay waa inuu haystaa. Qodobada la isku beddelay markii hore siday u qoraayeen iyo hadda sidaan u soo qoray, hadde waxaan rabnaa inay isu eegtaan haddii lahaydnu isla akhridaan, oo qodobka la beddelay markii hore siduu u qornaa iyo haatan sida uu qoran yahay, insha Allahu idinka arki doona. Waxaynu akhriyi doonaa insha Allahu sida uu aanu u soo qornay ama wax uga soo beddelay insha Allahu Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Maxamed Kafar.
Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, xubnaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, ujeeddo: tala soo jeedinta Guddiga Arrimaha Bulshada iyo Dhaqanka ee Golaha Wakiilada ee xeerka tacliinta sare ee Dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Guddiga Arrimaha Bulshada iyo xubnihii lagu kordhiyey waxay daraasaad iyo lafagur ku sameeyeen xeerkii Guddiga Tacliinta Sare ee goluhu uu xil saaray, waxaana halkan idinku soo gudbinaynaa tala soo jeedin ku aadan wixii aanu u aragnay in lagu kordhiyo, laga saaro ama wax laga beddelo, waana sidan hoos ku qoran. Qodobka afraad, yagleelidda Guddiga Tacliinta Sare. Guddigu waxay cinwaanka ka dhigeen dhismaha Guddiga Tacliinta Sare. Waxay u qoreen guddigu qodobka afraad farqadiisa labaad ee b inay qaadato, inay soo gadato ama keensato, haysato, iibsato ama wareejiso hanti guurto ah ama maguurto ah si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka, haddii hantidaas tahay mid dowladeed ama mid wadaag ah. Qodobka shanaad, xubin ka noqoshada Guddiga Tacliinta Sare.
Waxaan rabaa inaan kiin isu raacinno idinkoo raalli ah, maadaama mudanayaasha aan filayo inaysan xeerkii hore wadan ee horey loo qaybiyey. Xarafka B ee qodobka afraad faqradiisa labaadba waxay horey ugu qornayd inay qaadato, soo gadato ama keensato, haysato, iibsato ama wareejiso hanti guurto ah iyo mid maguurto ah. Marka waxaa lagu kordhiyey intaa ah si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka. Hadday tahay hantidii mid maguurto ah ama mid ay wadaag loo leeyahay oo dowladda iyo shacab ka dhexaysa, in la waafajiyo shuruucda dalka oo sida qodobka dastuurka oo 52aad uu ka mid yahay.
Waxaa ku xiga qodobka shanaad, xubinka noqoshada guddiga tacliinta sare. Waxay guddigu u qoreen qodobka shanaad farqadiisa koowaad: guddigu wuxuu ka koobnaan doonaa 18 xubnood oo uu soo magacaabayo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana soo jeedinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Isagoo la tashanaya soo jeedinta.
Waxay guddigu u qoreen qodobka shanaad farqadiisa koowaad ee guddoomiyaha guddiga oo uu xilka guddoominimo uu magacaabayo madaxweynuhu. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad P, guddoomiye ku-xigeenka oo ay iska dhex dooranayaan xubnaha guddigu. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad ee shan qof oo ay soo xuleen metelayaanna hay-adaha tacliinta sare ee Puntland. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad ee fa, laba qof oo ay soo xuleen hay-adaha shaqo bixinta ee ururka ganacsatada Puntland, iskaashatooyinka beeralayda iyo kalluumaysatada. Qodobka shanaad firqadiisa koowaad ga, hal qof oo ay soo xuleen metelayana culammada diinta. Qodobka shanaad firqadiisa koowaad la, madaxa xafiiska fulinta guddiga, kaasoo noqon doona xubin ku timid tartan furan oo aan lahayn xuquuqda codbixinta. Qodobka shanaad firqadiisa labaad, waxay guddigu u qoreen xubnaha guddiga oo aysan ku jirin kuwa ku yimid jagadooda waxay xilka hananayaan muddo 5 sano ah, waxaana dib loo soo magacaabi karaa 5 sano oo kale. Qodobka toddobaad, shaqooyinka guddiga. Waxay guddigu u qoreen qodobka toddobaad farqadiisa koowaad ee qa, go'aamiyaan dabadeedna uga talo bixiyaan wasiirka qoondada lacageed, qoondada miisaaniyadeed ee baarlamaanku ansixin doono. Qodobka siddeedaad, madaxa fulinta ee guddiga. Waxay guddigu u qoreen qodobka siddeedaad farqadiisa koowaad: waxaa jiri doona madaxa fulinta ee guddiga, kaasoo uu magacaabi doono madaxweynuhu markuu helo talabixinta guddiga xulista kuna soo baxo tartan furan. Guddigu waxay soo saareen lifaaqa, waxayna ciwaan uga dhigeen howl socodsiinta guddiga tacliinta sare, waxayna ka dhigeen qodobka 11aad. Qodobka 11aad firqadiisa afraad, waxay guddigu ka dhigeen tirada ugu yaraan koran ee shirka guddigu ku furmayo kuna socodsiinayo howlaha guddiga ugu yaraan 12 xubnood oo u dhiganta 3 iyo 2 meelood tirada guddiga tacliinta sare. Guddigu waxay sameeyeen qodob cusub, waxayna ciwaan uga dhigeen luminta xubannimada guddiga tacliinta sare, waxayna ka dhigeen qodobka 12aad. Qodobka 12aad furqadiisa koowaad, xubinta geeriyooto. Qodobka 12aad firqadiisa labaad, xubintu istiqlaalo keento si iskeeda. Qodobka 12aad firqadiisa saddexaad, ay gudan weydo waajibaadkeeda shaqo sabab kasta ha ku timaadee. Qodobka 12aad firqadiisa afraad, ku xadgudubto dastuurka iyo xeerar kale ee dalka Puntland. Qodobka 11aad, aasaasid jaamacad. Waxay guddigu u qoreen meel kasta oo ay ku qoran tahay qayb hayoosaadka, waxay ku beddeleen guddigu farqadda. Qodobka 13aad, saamaynta warqadda awoodda ku-meelgaarka ah. Waxay guddigu u qoreen Qodobka 13aad firqadiisa koowaad ba, hesho, haysato, iska wareejiso hanti guurto ah iyo maguurto ahba si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka Puntland. 22aad, adeegsiga magaca jaamacadda aan lahayn oggolaansho waafaqsan qaanuunka. Waxay guddigu u qoreen qodobka 22aad firqadiisa koowaad ee ba, soo saara shahaadooyin uu ku andacoonayo inay ka soo baxeen jaamacadda wuxuu galay dembi haddii ay ku caddaato, isla markaana wuxuu mudan yahay ganaax aan ka badnayn $10,000 ama xabsi ah ugu badnaan 3 sano ama labadaba. Qodobka 27aad, golaha jaamacadda dowladeed. Waxay guddigu u qoreen qodobka 27aad firqadiisa saddexaad, xeer hoosaad wata isbeddelada loo baahdo ayaa lagu dhaqangelin doonaa wixii la xidhiidha anshaxa shaqada golaha. Qodobka 37aad, deeqaha jaamacadda dowladeed. Waxay guddigu u qoreen qodobka 37aad firqadiisa ee lacagaha ugu jira qoondada miisaaniyadeed ee baarlamaanku ansixin doonaan. Qodobka 37aad firqadiisa da, guddigu waxay u arkeen in aanu meesha ku habboonayn ee laga saaro. Qodobka 45aad, shuruudaha diiwaangelinta. Waxay guddigu u qoreen qodobka 45aad firqadiisa afraad, qof kasta oo ka hor yimaada qodobka 45aad ee xeerkan wuxuu gelayaa dembi haddii ay ku caddaato, isla markaana wuxuu mutaysanayaa ganaax laqadeed ugu badnaan 10,000 oo dhaale ama xabsi gaaraya ugu badnaan 3 sano ama labadaba. Qodobka 46aad, codsi diiwaangelin. Waxay guddigu u qoreen qodobka 46aad firqadiisa koowaad, qof kasta oo doonaya inuu tababaro ka bixiyo heerka kulliyadda farsamada Puntland wuxuu codsi qoraal ah u gudbinayaa guddiga iyagoo raacaya qaab uu xeerkani tilmaamayo. Qodobka 16aad, ogeysiis saxiix. Waxay guddigu u qoreen qodobka 16aad ciwaankii 56aad ciwaankiisa waxay ka dhigeen wargelin qoraal ah. Qodobka 57aad, xiridda kulliyadaha farsamada. Waxay guddigu u qoreen qodobka 57aad firqadiisa labaad, qofkii wax ka tabanaya ama ku qanci waaya go'aanka guddiga sida ku xusan firqadda koowaad ee isla qodobkan wuxuu rafcaan ambiil u qaadan karaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare muddo 30 beri gudahooda. Qodobka 60aad firqadiisa koowaad xarafka ba, guddigu waxay u qoreen ba, gunnooyin ama khidmado adeeg oo ay qabteen guddigu si waafaqsan qaanuunka dalka. Qodobka 61aad, guddigu waxay u qoreen sanad miisaaniyeedka guddigu waxa uu noqon doonaa muddo 12 bilooda oo ku dhammaanaysa Disembar. Qodobka 63aad firqadiisa labaad, muddo 3 bilood gudahooda markuu dhammaado sanad maaliyadeedku guddigu wuxuu u gudbinayaa hantidhowrka iyo xisaabiyaha guud ee dowladda xisaab xirka sanadkaas oo ay la socdaan ee warbixinta xisaab xirka dakhliga iyo kharashka guddiga ee sanadkaas, ba, warbixinta xisaab xirka hantida maguurtada ah iyo qaamaha guddiga ee maalintii u dambeysay sanad maaliyadeedkaas. C ca, xisaabaadka sannadaha ah ee guddiga waxaa loo diyaarin doonaa loona hanti dhowri doonaa isla markaasna looga warbixin doonaa si waafaqsan xeerka. Waa mahadsantii.
Annagu waxay nala ahaatay inaanu ka soo noqono xeerkii waa intaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa odayaashina lagu guddigana lagu kordhiyey oo Cabdiraxmaan iyo Siciid oo aad iyo aad noola shaqeeya. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddi ahaan.
Golaha iyo guddoonkana waxaan ka codsanaynaa, xeerkaas waa xeer u baahan yahay dalku, insha Allahu in la sii daayo.
Muddada badan uga soo shaqeeyeen inuu ku meel maro waxbarashada tacliinta sare xeerkeedu. Yaa qaba? 28 mudane dhiga. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 5 iyo anigoo aan meelna raacin. Xeerkaas wuxuu ku meel maray sidii guddiga arrimaha bulshadu juhdiga u geliyeen, waxna uga soo qabteen, waana ku mahadsan yihiin guddigu, waxayna u daneeyeen danta guud bay u daneeyeen, muddo badanna way ka shaqaynayeen. Aad baa mahadsantiin guddigo.